Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, mahad oo idil waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Naxariis iyo nabadgelyana korkiisa ha ahaato nabigeennii Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa cawanimo sabti ah oo ay Axadi soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad, sanaduna ay tahay 2020, hijriyaduna ay tahay 1442, bishii labaad 23-keedii. Waxaan dhammaantiin idinku soo wada dhoweynayaa barnaamijka Ayaanka Abwaanka oo ay idiin soo agaasintay Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta ee Shuuriye, oo loogu magac daray abwaankii weynaa ee aad wada garanaysaan ee Faarax Shuuriye. Caawa waxa aan barnaamijkan ku xusi doonaa, kuna xusuusan doonaa, kuna faallayn doonaa suugaantiisii, saameyntii iyo sooyaalkiisii intaba abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Abshir Nuur Faarax, ku magac dheeraa Abshir Bacadle, oo ay caawa ku beegan tahay 10 guuradii ka soo wareegtay geeridiisa. Allaha u raxmadee abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle waxa uu geeriyooday 10-kii bishii 10aad sanadii 2010. Caawa ayaana laga joogaa 10 guuradii geeridiisa. Allah u raxmado. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgeli doona qoraa iyo taariikhyahan Soomaaliyeed Doctor Maxamed Xuseen Macalin, oo isagu ururiyey dhiganana ka sameeyey suugaantii abwaan Abshir Bacadle. Waxaa sidoo kale isaguna marti noo ah abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo ay ka sokow inay laba abwaan wada ahaayeen isaga iyo Abshir Bacadle, ay misana ka soo wada shaqeeyeen arrimaha bulshada, sida taakulayntii dadka tabaalaysan iyo barakacyaashii. Labada xeeldheeraba caawa barnaamijka ayay marti noogu yihiin. Waxa ayna noo faaqidi doonaan, noona faallay doonaan, nagalana qayb qaadan doonaan xuska iyo xasuusta abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Abshir Bacadle. Inta aanan u gelin barnaamijka, aanan gudbin martida, rabaa marka hore in aan dhowr eray oo hordhac ah ka iraahdo Abshir Bacadle, taariikhdiisii iyo maaragtay noloshiisii wax yar oo hordhac ah, maadaama ay dadkii xeeldheerayaasha arrinka aqoonta iyo ogaalka dheeraadka ah u lahaana ay nala joogaan, in aan bal wax yar ka iraahdo. Abshir Nuur Faarax Weheliye, Abshir Bacadle, waxa uu ku dhashay miyiga u dhexeeya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ee gobolka Mudug, sanadu markii ay ahayd 1946-dii. Yaraantiisii ayay hooyadii ula bixitintay deegaanka Mustaxiil ee Soomaali Galbeed, halkaasi oo uu kusoo qaatay noloshiisii yaraannimo. Intaa kadib abwaan Abshir Bacadle waxa uu ku soo noolaa magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, halkaasi uu caan kaga noqday ganacsiga ka raacnaanaystii ahayd Abshir Bacadle. Abshir Bacadle waxa uu ahaa suugaanyahan Soomaaliyeed, waxa uu ahaa dhaqdhaqaaqe arrimaha bulshada, waxa uu ahaa taakuleeye dadka tabaalaysan, waxa uu ahaa abwaan u taagan wacyigelinta bulshada, weliba xilliyadii adkaa ee uu dalku ku jiray burburka iyo dagaalada sokeeye iyo xarbigii ahliga ahaa. Abshir Bacadle waxa ay suugaantiisii uga duwaneyd suugaanta kale ee abwaanada kale. Waxa uu ahaa abwaan si dirita ah u abbaara xaqiiqda, aanana ka gamban xaqa. Waxa uu ku caanbaxay difaaca diinta iyo ka qayb qaadashada marxaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray intaba. Allah u naxariistay Abshir Bacadle waxa ay abwaanadii Soomaaliyeed ee kala duwanaa, haddii aan wax yar ka idhaahdo waxyaabihii ay ka dhaheen noloshiisii iyo geeridiisii intaba.
Oo aan tusaale usoo qaato Abwaan Qorane, oo isagu gabay caan ahaa ka tiriyey geeridiisii. Waxaa maansadii ama tuducyadii kamid ahaa gabaygiisa waxaa ku jiray mar uu sifeynayey, Allah u naxariistay, Abshir Bacadle, in uu ku tilmaamay: "Dayax iyo ilays buu ahaa deeqa aadmiga e, ila laga cabbaa buu ahaa adhaxda jiilaale, nin adduunka quudhuu ahaa aad u qaaliyah, nin adduunka quudhuu ahaa aad u deeqsiyah." Taasi waxa ay caddaynaysay maqaamkii iyo booskii uu ku dhex lahaa bulshada iyo abwaaniinta Soomaaliyeed intaba. Haddii aan intaas uga gudbo hordhaca yar ee ku saabsan Abwaan Abshir Bacadle, haddana aan usii gudagalno barnaamijka. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa martida nagala qaybgelaysa kulanka, Doctor Maxamed Xuseen Macalin iyo Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure. Waxaan kaloo sidoo kale soo dhaweynayaa oo iyaduna caawa halkan nagula sugan Naciimo Abshir Bacadle, oo runtii ay qiimo weyn noogu fadhisay inay caawa nagala soo qayb gasho barnaamijka. Sidoo kale Doctor Xuseen Wadaad oo ah guddoomiyaha Laashin oo isaguna kulanka ku jira. Dhammaan waa iyo dadka akhyaarta kulanka ka qaybgelaysa oo joogta iyo dadka nagala socda live-ka, dhammaantood waan idin soo wada dhaweyneynaa. Haddii aan u galno barnaamijka, u guda galno, aan ku hormaro Maxamed Xuseen Macalin oo isagu ah qoraa iyo taariikhyahan Soomaaliyeed oo ururiyey suugaantii Abwaan Abshir Bacadle, kana sameeyey buug la yidhaahdo Diiwaankii Maasooyinka ee Abwaan Abshir Bacadle. Aan ku soo dhaweeyey barnaamijka Doctor Maxamed Xuseen. Barnaamijka horeyna u gal, kusoo dhaweynaya barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Xasan, adiga iyo bahda xarunta abwaanka, abwaan iyo Abwaan Guure oo aan ku faraxsanahay inaan barnaamijka la qaybsado, iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha adduunka joogo oo daneynaya barnaamijka ku saabsan kaalintii uu ka qaatay Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle sugaanta Soomaaliyeed, taariikhdiisii, iyo inaan xasuusanno, kadibna aan u duceyno Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisa dhaafo. Aadaan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan oo kale. Abwaanada ugu horeeya Abwaan Abshir Nuur Faarax oo aniga gooni ii taabanayo, saaxiib aan ahayn muddo sannadood ah. Waa dhowahay. Ma sii wadaa barnaamijka mise soo dhaweyn kaliya ahayd?
Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Marka horey u gal barnaamijka adigoo nooga faalloonaya dabcan suugaantii abwaanka ee aada ururisay iyo saameyntii ay ku dhex lahayd bulshada intaba. Soo dhawo mar labaad, hore u gal barnaamijka.
Horta waxaa muhiim oo u malaynaya caawa in layga sugahayo, gaar ahaan aniga, diiwaanka qoran haddeer sida uu ku bilowday iyo arrimihiisa say yihiin, laakiin wixii ku saabsan Abshir ahaan taariikhdiisii iyo maansooyinkiisii kala duwanaay, ama ha ahaadaan gabay ama ha ahaadaan geeraar, gorow, shirib, salsal iyo wixii la mid ah, caan ayuu ku ahay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Gaar ahaan wuxuu aad usoo caan baxay bartamihii sideetamaadkii, markii gabayadiisii ay dadka wadaadada ay xiiseynayeen, laakiin waxay geyga Soomaaliyeed iyo daafaha wadamada ku hareersan iyo dibaddaba wuxuu gaaray burburka kadib. Sababteedana waxaa weeyaan, waxaan oran karaa waa abwaankii ugu horeeyey, ma jecli waa ugu horreeyey iyo waa ugu inaan dhaho, laakiin waa ku adkaysanaya arrintan. Ugu horreeyey oo markii dhib ka dhacay maansadiisii kula istaagay in nabadda kaliya maaha inuu ceebeeyo dadka nabadda kasoo horjeeda, dowladnimada kasoo horjeeda, ay xigtadiisii ugu horreysay wax caan ka dhigay waxay ahayd waqti abwaanada qaarkood ay taageerahayeen afmaalkooda, aftahanimadooda, ama ha ahaadaan gabay, geeraar iyo buraanburba. Waqtiyadaas dib haddii loo daleeco ay ku taageersanaayeen waxyaalihii burburkii ka socday, isaga maya ayuu yiri. Gooni ahaan wuxuu qiimaha ku yeeshay dadkii isaga xigay dhibka ileen ayuu sheegay. Taa waxaa caan ka dhigay taas ayay ahayd. Laakiin markii la fiiriyo ururinta gabayada way ka horreysay waqtigii oo burburka ahaa gabayadiisi. Waxaan garanaynaa sida buuggan hordhaciisa taariikhdiisa aan ku sheegay in isagoo yar uu gagabi jiray intii oo carrigii uu kusoo koray Mustaxiil intuu joogay xoogaa gabayga uu bilaabay. Kadib Muqdisho markuu soo galo soo dhalinyaro ahne xoogaa afarey uu tuurtuuranayay. Laakiin waxay soo gabaygiisu wuxuu hanad qaaday markii uu la qabsaday saxwadii islaamka ka socotay Soomaaliya, ayuu hab diini ah oo ku cabiray, isagoo ka dhiidhinaya qaladaadka badan oo xagga caqiidada iyo diinta iyo ku saabsan. Waayo Abshir wuxuu ku ta'athuray ama uu raad badan waxa reebay dacwadii Sheekh Nuur Calcolow. Walidaalika waxyaalaha khuraafaadka ah ayuu sideetamaadkii waxa caan ka dhigay saxwada ay la qaadeen taas ayay ahayd. Kadib sagaashameeyadii burburka iyo waxaa sii weheliyey xagga akhlaaqda, jihaadka iyo wixii lamid ah, macnaha xijaabka aan dhihi lahay, iyo salaadii, soonkii, arkaan islaamkii, akhlaaqdii, wanaagii kulli uu ku gabi jiray oo dadka dhan ay ku diirsadeen. Markuu burburka ka dhacayna burburkii iyo waxaas inuu ka hadlay. Wuxuu nagu bilaabay marka gabay, wuxuu ku bilowday aruurintiisii inuu gabaygiisa mug leeyahay ama uu baaxad weyn yahay ama qiimo weyn yahay. Dadka way la socdeen, laakiin aniga gaar ahaan wuxuu ii taabtay 1995-tii mar aan Xamar kula kulmay oo aan ka sameeyey waraysi muuqaal ah oo haddeer xarunta nafteeda, xarunta haddeer way haysaa, iyadaa soo bandhigi doonto, oo laba cajal ah oo aan wareysanayay Abshir iyo taariikhdiisii iyo sugaantiisii iyo gabayadiisii, oo dood fiican oo waaga aan talagalay, waagii aan jaamacadda dhiganayay ahayd, oo aan ugu talagalay dadka hamuunta u qabo Abshir hadday la kulmi lahaayeen su-aalahay weydiin lahaayeen ayaan isku dayay intii karaankayga ah. Wadaal su-aalaha waxaa ku jira kaliya ammaan kaliya ma ahayne in Abshir gabayadiisi waxa laga tabanhayo, maadaama uu caqiidada ka gabiyey oo ka gabiyey oo wixii wanaagsanay uu ka gabiyey, siyaasadda uu ka gabiyey, dhaqaalaha uu ka gabiyey, macnaha dal iyo dadba uu ka gabiyey. Bini aadan waaye, alkamaal lilah, waxaa qaldamin Ilaah waaye. Haddii dad ay tabanayeen kufka ka dhacay, waxa su-aalaha ay weydiin lahaayeen Abshir haddii la kulmi lahaayeen ayaan isku dayay inaan wax weydiiyo. Cajalooyinkaas waxaase qiimo ku yeesheen oo video ahay. Taa waxay iga soo baxday in ay mudan tahay Abshir gabayadiisii iyo maansooyinkiisii iyo aftahanimadiisi inay mudan tahay in la diiwaan geliyo ii soo baxay. Sanad kadib haddana la kulmay ayaan arrintii isku waafaqnay. Diiwaankiisa gabayadiisii nuqulka koowaad waxaanu soo saarnay 2002-dii ayaan Muqdisho ka soo saarnay gabayada intii markaas uu hayay. Kadib 2009-kii mar aan la kulmay waxaan ku heshiinay inta kale inaan ku daro oo aan daawacno markaas, oo tan midda hadda maanta oo daafaha adduunka yaalla buuggan ayuu noqday. Nasiib xumo isagoosan weli arkin soo bixin oo loo balansaya inuu soo baxo ayuu geeriyooday. Gabayadiisii diiwaanka saasuu shaqadiisa ku bilowday oo muddo ayaan waday. Waxyaalan kasoo maray diiwaanka qoristiisana buugga hordhiciisa ayuu ku yaalaa. Haddii loo socdo Asmaha gabayada Bacadle ay leeyihiin iyagana iyo isha uu gabayadiisa loo tiiriyo uu ka cabahay. Abshir wuxuu isku dayay Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska in uu ka dhigto meesha uu ku tiirsan yahay oo ka amba qaadahay gabayadiisa. Walidaalika gabayadiisa waxaa ku badan Qur'aanka wuxuu dadku ugu yeerahay iyo xadiista. Waxaa kama uusan tagin isagana xikmadihii Soomaaliyeed iyo abwaanadii ka horreeyey in uu ku qalan daarto oo cogsado, iyadana gabayadiisa kama maqna. Gabayada Abshir Bacadle waxay qiimo yeesheen markii waxaa la yidhaahdaa Caladhuux ayaa waxaa la weydiiyey, abwaankii Caladhuux oo Daraawiishta mucaaradka ku ahay, gabayga gabade ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi gabayga laga soo falceliyey ayuu yidhi. Marka Abshir gabayadii laga soo falceliyey ayaa waxaa qiimaha usii yeela ah. Burburka markuu ka hadlay dadka waxa uu ka dhiidhinayay dadki danqinayay, dadkii ay danqinaysay markii ay maqleen iyo dadka ku diirsaday alle lehe waxaan rabay uu sheegay. Marka qiimo ayay yeelatay markaas markii falcelinta ahay. Wixii kalena waan insha Allah abwaan Guura ayaan u diin doonaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Haatanna waxa aan ku soo dhoweynayaa abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure oo isaguna caawa marti noogu ah barnaamijka Ayaanka Abwaanka, oo aan ku xusayno kuna xasuusanayno abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle. Soo dhawow, abwaan Guure.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa ku mahadsan inaan caawa haddii Alla koron yahay halkan wada joogno. Maqalka waa okay aan filayaa. Ilaahay yaan waa mahad celinaynaa. Abshir Nuur Faarax Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan u malaynayaa taariikhdiisa haddii Alla koron yahay wax habeen keliya lasoo koobi karo waa ay ka weyn tahay. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan salaamo xiriiriyaha barnaamijka Cabdalla Qaasim, Doctor Xuseen Maxamed Macalin, Doctor Maxamed Xuseen Macalin, oon aad uga mahad celinayo dadaalka iyo juhdiga uu sameeyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Naciima Abshir Bacadle caawa inay dadka goobta jooga ka mid tahay. Waxaan leeyahay soo dhawow adeer, Allaha ku barakeeyo adiga iyo inta kale ilma Abshiraba. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay oo weliba aan u hambalyeynaya xaruntan isku hawshay hawshan inay qabato, Abwaan Shuuriye. Intii noo samaysanaa Allaha barakeeyo, khayr Allaha ka siiyo, hawl weyn ayay qabteene. Haddaan usoo gudbo Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle wuxuu ahay haliyey qaali ah. Wuxuu lahay astaamo ayuusan wada heli karin qof bini aadana, inta badan bini aadanka uusan wada yeelo karin oo aan hal qof laga wada heli karin. Astaamahaas waxaa ka mid ahay oo uu keligii lahay afar astaamood. Wuxuu ahay geesi haliyey ah oo aan ka gamban marnaba waxa uu aaminsan yahay, aan marnaba gooni uga leexanayo ahay. Astaanta labaad waxay tahay wuxuu ahay deeqsi gacan furan oo haddii Alla ku ron yahay marnaba wax uu heli karo aan qof haddii Alla ku ron yahay ugu yimid ka weyn oo ahay. Ta afaraad wuxuu ahay, ta saddexaad aan dhaho, caalim daaciya oo diinta Islaamka aad u yaqaan oo haddii Alla ku ron yahay ummadda sida uu yahay xaqa ugu sheega. Midda afaraad wuxuu ahay suugaanyahan Ilaahay uu hibe u siiyey dhammaan godadka suugaantu ay leedaho dhan. Afartaas sifo waxaan u malaynayaa haddii Alla kuriyo kolleyba anugu markaan dhab u hadlo afartaa qof isku leh oon Abshir ahayn ma aanan arkin.
Qof hal qof inuu isku yeesho haddii Alla ku afartaa astaamood ma aan arkin. Astaamahaas wuxuu sii dheeraay oo kale, wuxuu ahay nin dabeecad badan oo bashaash ah oo dhammaan saaxiib la ah bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday culamo tahay, hadday haddii Alla ku roon yahay dhalinyaro tahay, haddii qayb kasta oo bulshada ah. Wuxuu ahay nin saaxiib la ah oo u furfuran oo ay wada jecel yihiin, oo dariiqa markuu marayo bulshada salaamaysa. Haddii Alla ku roon yahay aad la yaabayso 90% dadka jidka uga hor yimaada ay wada yaqaanin oo ay salaamayaan oo ay ku faraxsan yihiin inay la kulmaan oo ay arkaan. Marka nin muxtarif oo bulshaduna sidaa u wada taqaanana wuu ahay, nin bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan xiriir lalana wuu ah. Marka astaamahaas uu lahay oo aan inta badan qof bini aadan uusan isku helin, inta badan aan laga helin, sidaas ayuuna uga duwanaaday bahda kale ee suugaanta, sidaasuu uga duwanay. Wuxuu kaloo aaminsanaay bini aadanka inuu u qiimo badan yahay oo qofka uu sharaf ku leeyahay inuu bini aadanka asagu wax taro ee aan isaga wax la tarin. Wuxuu aaminsanaay qofka hadalkiisu inuusan qiimo lahayn haddii uu labada gacmood mudda hooseyda uu isagu yeesho, inaan hadalkiisu qiimo lahayn. Waana xaqiiqo oo bini aadanka qofka wax la siinayo hadalkiisu wax qiimaa male, suugaantiisu qiimo male, waanadiisu waxtar ma yeelato. Laakiin labada gacmood tii koreysa dee markasta qaalisa bini aadankana, sida Ilaahay rasuulkiisuba sheegeen, qofka dadka wax tara ayaa ugu qiimo badan. Marka wuxuu ahay dadka bulshada wax tara. Dukaankiisa, goobtiisa ganacsiga, dadka imaanayay inta wax ka gadanaysa iyo inta kale ee wax ka rabta oo wax ka soo doonaysa waxaa badnaay inta wax ka rabta. Wuxuu caan ku ahaay waxa uu bixinayo inuusan tirin. Lama arkin taariikhda isagoo tirinaya oo haddii Alla kuriya wax uu bixinayo tirinaya, weli lama arkin. Kolleyba intuu noolaay waxaa shaqaynaysa lacag hadda aan noo shaqaynin oo shilinka Soomaaliga. Lacagta laasiga ku xiran wuu kala qaybin jiray marka uu rabo inuu bixiyo ama qayb uu ka goyn jiray. Maahana dhaqan iyo caado uma lahayn inuu tiriyo waxa uu bixinayo. Marka dhaqankiisu sidaasuu ahay. Deeqsi waxuu ahay waxa uu dhiibayo aysan tirsanayn. Deeqsinimadaas marka haddaan tusaale usoo qaato, waxaan anigu intaan wada shaqaynaynay oo arrimaha haddii Alla kuriya samafalka iyo caawinta bulshada aan ka wada shaqaynaynay, waxyaabaha aan la kulmay oo cajiibka ahay waxaa kamid ahay ceelasha biyaha ayaan waxaan kusoo qaybinay lacag badan oo adigu $30,000 aan ka yarayn, laakiin inta la sarrifay cash aan kusoo qaybinay. Caado waxaa noo ahay tirisboorka annagaa la bixi jira. Waa la yarkaan u malaynayaa, horta waa la socdaa hawada soo maha? Ha, tirisboorka annagaa iska bixi jirnay. Haddii Alla ku roon yahay, Ilaahay wuxuu qadaray markaan soo qaybinay oo aan suuqa ku soo laabanay oo haddii Alla ku roon yahay aan dadkii lacagta soo qaybinay aan soo laabanay, ayuu waxaa la kulmay xilli maqribana way ahayd, roob yaroo xagaayana waa da'ay. Islaan waayeela oo tuugsanaysa oo jidka dhinaciisa fadhiya oo kartoon inta dhigatay ku fadhida. Marka wuxuu yidhi, "Lacag ma wadaa?" Markaasaan yidhi, 100,000 aan wadaah oo tirisboor aan usoo qab aan ka dhigan rabno micnaha keen uu yidhi. 100kiiba iyadu faraxa ka saaray. Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo lugayn. Nin muctarif oo ahay meel dhexe markaan soo marayno ayaa nin baabuur watona yaqaana naga daba yimid, war soo fuulowna yidhi, lambar afarowna keenay. Kadibna nin walba xaafadiisii asagoo ku shilin caas ku raaco haysa ayuu ahay. Waxbixinta iyo deeqsinimadana sidaasuu ka ahay. Geesinimadana wuxuu ahay nin aan ka gamban waxa uu qabo marna haddii xataa lagu dilay. Waxyaabihii haddii Alla kuraan goobjooga u ahay waxaa kamid ahay niman Shabaab la yiraa oo berigaas ka talinayay haddii Alla kuran yahay suuqa Bakaaraha ayaa nooga yeeray maxkamada ay ku lahaayeen suuqa daawada. Waa tagnaa aniga asaguba, waxayna dhaheen, Adugu markay cabaar nala na wacdiyeen oo haddii Alla kurona guubaabiyeen, waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin. Allahu naxariistay, Abshir wuxuu ku yiri in la shaqaymayno. Warkii kusoo laabteena waxay dhaheen, annaga dadka suuqa Bakaaraha degan waa la hadalnay, waa la kulanay, waa shirinay dhammaantiis, intaasoo lacagaha laydinka rabaa bixiyaan dhahnay, ilaa hadda kama aanaa helin. Maalin dhoweed Sheekh Abshir waxau ka istaagay suuqa Bakaaraha masaajid ku yaala. Wuxuu yidhi, masaajidkan aan dhisno oo booska ku xiga aan u gadno, kadib aan laba dabaq ka dhigno. Bulshadii waxay aruuriyeen lacag $70,000 gaarisa saacad gudaheed. Maalin dhoweed xarunta Hormuud markii adeega Saad la furaayey, Abwaanguura istaagay, wuxuu yidhi, waxaan idinka rabnaa, ayaan dhowd waa kii suuqa gubtay iyo laba dabdamis oo Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha. Isla markiiba shirkadda Hormuuda keligeed ka jawaabtay oo tiri, annagaa keenayn. Marka dadka maxaad u sheegtiinayna dheheen, annaga waxba nagama yeelaan. Mar kale Abshiraa ka jawaabay, wuxuu yidhi, haddii Alla kuronya, dadku waxay rabaan aan u sheegnaa, waxay rabaan u sheega. Markaas ayay amar bixiyeen oo waxay dhaheen, maanta wixii ka dambeeya, haddii Alla kuron yahay, dadna wax kama qaadi kartiin, dadna wax uma sheegi kartiin. Anigu muddo kadib waan ka guuray adigu aaggii raggaas oo ay ka telinayeen, laakiin waxaan isleeyahay sababaha haddii Alla ku roon yahay xanuunkii Abshir uu sababsado uu ku bilowdo waxay ahayd caburuntii iyo cagajuglayntii iyo inuu u diido bulshada uu la hadlo, haddii Alla ku roon aamusintii ay aamusiyeen, sababtoo ah wuxuu ahay abwaan goob kasta oo taagan yahay iyo wax kastoo markaa la kulmo kala hadla bulshada oo aan ka gaban, haddii Alla ku roon yahay, isla goobtaas uga hadla. Tusaale kooban haddaan ka soo qaato, hadda ka hor goobtiisaas ganacsiga oo suuqa Bakaaraha bacadlaha dhexdiisa ahayd aan ka baxnay, masaajidkan u soconay, duhur ay ahayd. Waxaan sii marnay dariiq dumar badan oo ay taagan yihiin oo haddii Alla ku roon yahay oo ciriiri yaho, dadkii alaabta la taagtaagnaa iyo kuwii alaabta wareejinayay oo ciriiriya. Isla markii Shire baa ka soo baxay oo wuxuu yidhi, daba isku hiigad waa dambow, dariiqyadiina waa degteen. Macnaha sida suugaantu uga fududeed oo weliba dadka ugu sheegaya haddii Alla kuu roon yahay si dhow ay wax u dareemi karaan. Midda labaad oo haddii saddexaad oo aan sifooyinkiisa haddii Alla kuu roon yahay ahayd diinta iyo aqoonta uu lahay. Caalim wuxuu ahay diinta aad u yaqaana, haddii Alla kuu roon yahay, weliba dad badan aan kala gaba jirin haddii Alla kuura runta, oo qof kasta oo baadil ku jira iyo waxaan fiicnay si toosa runta ugu sheega, oo dad badan haddii Alla ku roon yahay ay cadaawad ugu qaadeen, sababtoo ah in badanaan jeclayn xaqa haddii Alla ku roon yahay inaan lagala gaban oo qofka uu markasta warkiisa uu aad u adag yahay, aad u cad yahay. Marka caalim wuxuu ahaa daaci ah oo runta u sheega qof kasta oo haddii Alla ku roon yahay qalad samaynayo oo markaa indhihiisu ay qabtaan aan kala gamban oo ahay. Haddii Alla ku roon yahay xagga suugaantana, sida Doctor Maxamed ba uu u sheegay, wuxuu ahay suugaanyahan qof kasta oo u soo joogsada suugaantiisa, si dhowna bulshada wax ugu sheega, oo weliba si qof kasta damiirkiisa kicinayso, haddii Alla ku roon yahay dareenkiisa kicinaysa wax ugu sheega ayuu ahay. Tusaale markaan idiin soo qaato, haddii Alla ku roon yahay, shiribyo uu hadda ka hor berigii dagaaladii sokeeyey magaalada Muqdisho ay ka socdeen, Abshir wuxuu go'aan ku qaatay bal dadku in la wada hadal siiyo meeshii ay ka dagaalami lahaayeen inay wada hadlaan dadku. Shariibyadii la isugu jawaabi jiray oo dadka magaalada Muqdisho asaga iyo ay isu jawaabayeen, MJ iyo Qaamuus iyo haddii Alla ku garuun iyo inta badan asagaa samay jiray. Muraadka uu ka lahay waxay ahayd in la wada hadlo, oo haddii Alla ku roon yahay haddii la wada hadlo qoraga iyo dagaalka iyo gacanta meesha waa ay ka baxaysaa. Marka inta badan isagaa samaynayay oo iska dhigayay laba dhinac oo isu jawaabaysa. Haddii Alla ku roon yahay goobo badan asagoo ka sheegaya waa arkay, in badan xogaala u ahay. Marka wuxuu ahay Isbaaradii, haddii Alla kuroon, qadka cagaaran la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho dadkii qaaday oo baabi'iyo kow ka ahay. Wuxuuna bulshada u sahlay inay wada hadlaan oo ay doodaan, oo haddii Alla kuroon yahay halkii gacanka hadalka ay ku bedelaan hadal. Marka shiribyadaas ninkii sameeyey oo wuxuu ahay, haddii Alla kuroon yahay, inta badan bulshada inay iyagu wada hadlaan ayuu danaynayay. Calaa kulli xaal, qayb bulshada ay dhaliil ka qabto oo uusan kala hadlin haba yaraatee ma jirto. Haddana suugaantiisa si dhow ayaa bulshadu wax ugu fahmi kartay, oo kaba soo qaad masraxyada lasoo istaago, inta badan bulshada dadkan weliba dhalinyaradu waxay jecel yihiin suugaanta qobka cayaarku la socdo, muusigu uu la socdo. Abwaanada kale waxaad u qabtaa aad uma xiiseeyaan, laakiin Abshir hadduu soo hor istaago bulshada qayb kasta, haddii Alla kuron yahay, waa kasbanayay dareenkooda iyo qalbigooda, si dhow ayuuna wax uga dhaadhici karay. Marka calaa kulli xaal, Allah u naxariista Abshir Nuur Faarax wuxuu ahay abwaan ka duwan abwaanada kale. Asaamuhu uga duwanayna waxaan ku tilmaami karaa afartaas sifo oo aan soo sheegay, oo ahay inuu ahay nin geesi ah oo wuxuu qabo aan ka gaban, inuu ahay deeqsi gacan furan oo haddii Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed gargaara oo samafala, oo samafal ayuu ahay. Haddii Alla kuu roon yahay, midda saddexaad oo ah inuu ahay abwaan qari ah oo suugaantu nuuc kasta oo ay tahay qaybaha suugaanta Ilaahay u fududeeyey. Ta afaraad oo ah inuu ahay, haddii Alla kuu roon yahay, caalim daaci ah oo diinta Islaamka aad u yaqaan, aadna ugu dhowrsan. Haddii Alla kuu roon yahay, nin dabeecad furan oo bulshada nooc kasta kasbadana wuu ahay. Marka Abshir Nuur Faarax waxaan isleeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, Doctor Maxamed suugaantiisii haddii buug ku aruurshay. Marka waxaana la yidhaahdaa wixii qoran baa qaruumahare muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka aadaan uga mahad celinaynaa. Suugaanta haddii la qoro waxa waa waaraysaa, laakiin wixii aan qorayn waxa waaye, haddii Alla kuu roon yahay, meel ma gaaraan. Marka waa uga mahad celinaynaa suugaantiisa waa aruuriyey, aadaan uga mahad celinaya weliba anugu gaar ahaan. Laakiin Abshir dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii iyo sifooyinkiisii, inkastoon anugu dee canug yar ahaayo, haddii Alla kuu roon yahay, aanan Abshir kuna taariikh ahayn una dhoweyn, oo wiil yar oo haddii Alla kuu roon yahay oo waalid u yahay camal aan ahay, haddana inta aan ka aqaan intaasay ahayd. Weliba dee saan uga yarayna Abshir waxaa tusaale ku filan, hadda ka hor suuqa Bakaaraha anagoo dhex marayna ayaa nin odayu naga hor yimid. Marka wuxuu yidhi, "Abshirow, saaxiibkaa Abwaan Guure inaan arkaan rabi lahay." Markaasuu yidhi, "Waa kana, waa ila socda." Madaxuu inta iga salaaxo wuxuu yidhi, "Kanuma inaa ilma Abshir miyuu uu weyn yahay?" Marka war Abwaan Guure miyaaday weydiin? Mar naagtani waxaan ugu cayaarinaya, haddii Alla kuroon yahay, Abwaan Guure adiga kaama yare. Bini aadamku way iska kaa qiyaasayaano, waxa waaye qofku hadduusan ku arkin way iska kaa qiyaasaya. Marka Abshir sidaasaan ahay oo haddii Alla kuroon yahay ilmihiisa kama aanan weynayn, laakiin saaxiib aan hayn haddana anigoo ka yar. Welibana barashadana mar horaan anigu bartayo, anigoo canug yara oo maqaayad ka shaqeeya degmada Xamarweyne, weliba Afridood ku taal, asaguna uu dukaan ku lahaa, haddii Alla kuroon yahay, Allah u naxariistay, masaajidka Marwaas agtiisa ayaan bartay intii dowladdii Maxamed Siyaad jirtay. Laakiin canug yaran ahay, anigaa bartay, asagu ima uusan noqonin. Laakiin burburku markuu dhacay kadib ayaa Ilaahay kolleyba ii sahlay inaan barto, wax badanna waa ka faa'iiday. Marka waxa ugu horreeyan ka faa'iidana waxay ahayd, haddaad rabto inaad ummadda wax u sheegto, qof adigu qof isku filan noqo, laakiin qof ummadda wax ka baryayo oo u baahan warkiisu qiimo male. Marka intaasaan kusoo koobayaa, sooma koobi karo taariikhdiisa, laakiin intaasaan ka dhihi lahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure. Runtii si qurux badan ayaad noogu soo gudbisay, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Haddii aan kuu soo laabto, Doctor Maxamed Xuseen Macalin, sida aan wada ognahay, suugaantii Abshir Bacadle, Abwaan Abshir Bacadle, suugaantiisii waxa ay ku soo beegantay xilliyo kala guur ah oo marxalado adag oo uu waddanku soo maray, sida dagaaladii sokeeye, xilligii maxkamadaha awooddoodii ay soo ifbaxday, xilligii dambe ciidamada Etoobiya ay dalka soo galeen, marxaladihii kale kasii dambeeyey. Saameyn intee la eg ayay suugaantiisu ku lahayd isbedeladaas hadba dhacaya ee waddanka ka jira? Codka furo adorale.
Cabdullahi, aad aad mahadsan tahay. Abanguure aad ayuu u mahadsan yahay taariikhda dhow oo Abshir oo inooga sheekeeyey oo aan u baahannahay oo muhim ah dadka dhalinyarada ah iyo dadka wax qoraya oo akademikada jaamacadaha dhigta oo daneynahaya Abshir inay wax ka qoraan oo maalin kale weydiiyo. Waa qeyb ay ku darsan karaan abwaanka wuxuu ka sheekeeyey, waa dadka ugu dambeeyey oo la nool. Taasna abwaanka aad ugu mahadsan yahay. Weliba waxaa fiicnaan lahayd fursad badan inaan siino Abwaanguure. Waxyaalo badan aan ogeyn ayuu sheegay oo naga dambeeyey. Markii laga fiiriyo diiwaanka hadda saas u dhigan, waa arkaysa sooma, diiwaanka maansooyinkii Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle, gabayadu uu xambaarsan yahay. Markii aan ka sheekeeno wuxuu u baahnaanayaa barnaamijyo tiro badan ayuu u baahnaanayaa, laakiin haddii aan kor maro xaalad kasta ee bulsho Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, bulshooyinka kale ay u baahnaayeen, uu isku dayay Abshir inuu meeshan kusoo koobo. Bal diiwaanka waxaa ku jira gabaya ama maansooyin uu ka tarinayo meelo ka baxsan Soomaaliya oo Khaliijka ay ka mid yihiin, dagaaladii Khaliijka markii ay dhaceen oo kale ay ka mid yihiin, muslimiinta lagu gumaadayo caalamka, Afghanistan, Ciraaq, dhibaatooyin argagixisada oo magaca Islaamka wata dadka waxay si ugu maadahayaan, dadka saliibiyiinta ama muslimiinta nacab ama Islaamka nacabba waxay ka aaminsan yihiin, Yuhuudda, Xabashida, wixii oo dhan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, akhlaaq ahaan, wuxuuna kaga been malaha. Laakiin gabayadiisa marba heer ayuu soo marayay, sida isagoo maskaxdiisii iyo garaadkiisi uu ka bacay ayay sidaasoo kale ayay la jaanqaadaysay sugaantiisana isagana. Bilowgii haddii uu dhalinyaro iyo ku bilaabay meelaha fagaaradaha ah intuu yaraa, siduu ii sheegay dhalinyarada ah inuu afarey ka tuurto oo kale qaraabada markay isguursadaan oo gabadha lagu ammaanayo. Kadib waxay noqotay markii uu soo hana qaaday oo becmushirka galay, sidii becmushirkii level ah xoogsad ah uu galay oo bacadlaha magaca meel baxay ah waxbuu tuurtuuri jiray. Laakiin kadib markii saxwadii uu soo galay ama oo masaajidadii uu ku xirmay, sida sheekhiisa Sheekh Nuur Cali Colow, waxaa ka guuxaysay maskaxdiisa ka guuxaysay in uu ku bidhaamiyo aftahanimadiisa waxa uu goobaha cilmiga iyo masaajidada iyo xarumaha Islaamka ama sheekhiisii iyo xertii in uu Ansaar Sunna waa la oran jiray, wayna ka muuqataa. Marka suudaantiisii dad badanna way ka heleen oo dad badanna waxay ku qaateen hadeer baaritaano, risaajo oo academic ah way sheegeen. Sida uu kusoo koray inuu agooma yahay, wuxuu ka gabay ka mid ah anoo dharabta jiifaa la yiri dhimay adoogaaye. Waxaad fahmaysaa markuu soo iska yaroo la xambaarsan yahay ayaa la dilay, aabihiis waa la dilay, inkastoo dilka uu sheegay dhimay adoogaaye la yiri. Marka kii inuu sheegay iyo ma jecla dadkii in waxaas ay soo kacaan. Taas saas ayuu marba u janqaadaysa. Laakiin Abwanguura goobta uu yiri geesi ayuu ahay, gabaydiisii ku cad yihiin. Dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre waxaa markhaati ka ahay bartamihii sideetamaadka ahay iyo bilowgii sideetamaadkii bartamihii mar xijaabka la faquuqahayay, In xijaabka u tirinayay, xataa mararka qaarkood si toos u magacaabahayay dadka oo muslimiin, dadka macnaha dadka muslimiin wada ahaayeen, dadka colaadinaya, dadka ducaadda ah, gabdhaha, wiilasha, xijaabka dadka loo xirahayo, magacyadooda sheegaya, sidii yani Guuleed Fansal gabada leeyahay oo ka waday Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, Allah naxariiste, uu ka waday aragtidiisu ku cabirahayay powerka labaad waddanka oo Maxamed Cali Samatar ah uu ku sheegahayay, Siyaad Barre ku sheegahayay. Marka inta la qabto waana la xiray, intaasoo dhan la xiray, xarigiisa ku dhex jiro gabayuu kasoo tiriyey. Marka waa la xiray. Sidoo Abwaanguura sheegay, Al-Shabaab macnaha waxaa ka horreeyay Xabashida markay yimaadeen, iyagoo joogaan ayuu ka hadlay. Gabayadiisa waxaa ku arkataa taangiga Tigre oo qoray, Allah naxariiste, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Oroma, gabayadiisa qaar kamid ah ku jira. Gabayadiisa waxay kaloo ku buuxaan diiwaanta gabayada Soomaaliyeed oo Maxamed Sheekh aruuriyey, oo madax u ah xarunta Scansom, oo gabaygaanne diiwaankan daabacday, Scansom daabacday, ayuu meelo badan kaga jiraa. Marka hadba saas ay ahayd geesinimadaas, saas oo Shabaab markay timid, maalmahan Muqdisho siyaartay aan la joogay, waxbuu ka sheegi jiray. Waxaan rabnay saama maxaakiimta waa dagaalogayaalka markay xoog lahaayeen, Xamar kale haysteen, hadda dagaalogayaalkan leenahay iyaga naftooda taageera ayay lahaayeen. Waxbuu ka sheegahayay, magacyo ku sheegahayay, xataa reerkii uu kasoo jeeday markay isqabsadeen, macnaha oo khatarna ku galay, waxbuu ka sheegay. Taas waxay ku tusinaysaa abwaanka meel cidlah kama dhihin Abwaan Guure geesinimadiisii. Dadka saxwada Islaamka waxyaala isku khilaafeen mararka qaarkood afkaarkooda waa uu sheegahayay. Marka raadka, marka dad badan ayay raad ku reebtay, dad badan ayay waxay xasuusisay usoo noqodka iyo baraarugga dareenka Islaamka gabayadiis markii la dhegeysto, sida markii dadka bulshada Soomaaliyeed banaanka usoo baxday, guurka wanaagsan, xijaabka, maandooriyaalka in laga dheeraado, sigaarka, tubaakada, qaadka, gabaydiisa qaadka wacaan ah, heer ay yidhaahdeen macnaa abwaanadiisa igoo cabirahayo ninkan dadkii qaadka gabayga ah, dhowr qofood ayaa yidhaahdeen, ayaa tiri, ninka kan manqaadka ayuu ka shaqeeyaa mase wuu cunaa? Waxa uu ka sheegay wuxuu ka tegay maahane, wax uu ku daray ma leh. Marka aftahanimadiisii saas ayay ahayd siduu Banguura sheegay. Marka shaqada diiwaanka isaga, mar aan weydiiyey cajalooyinka markay xarunta soo dhigto ayaad dhegeysan doontiin, gabayadaada gabayada aan ugu jecleed maxay ahayd? Gabayadaada gabayada aad ugu dhib badnaay maxay ahayd? Su-aalahaas aan weydiin jiray. Marka su-aasha dambe markuu ka jawaabayo, gabay aan tiriyo aan ku dhibtoon malo yidhi, aniga si fudud uma heli wuxuu yidhi. Marka qaarkood waxaa dhici kartuu yidhi habeen dhan markaa salaatuleel tukado, markaas in igu soo dhacdo aan wax tuuro, waayo gabaygayga waxaan u arkaa yidhi inay tahay dacwo, diin faafin inay u tahay, iskuma arki dadka gabayada macnaha oo ku baashaalo kale, saas ayuu yidhi, Allah u naxariiste. Marka gabayadiisa uu kala sheegay, gabayada uu kala jecel. Marka gabayada saas ugu dhibtooday, ana ururinteeda ku dhibtooday. Waxaan xasuustaa saddex goor ayaan diyaarad usoo raacay anoo Sacuudiga joogo. Ururinta gabayada kaliya ma ahayn, arrin kale way igu cusleed, arrimaha usoo baxay ku jirtay. Anuu intaan ardayga ahaa Sacuudiga joogay, saddex goor ayaan usoo tegey, aan la fadhiistay. Marka gabayada ururinteeda shaqo weeyaan oo isaga in qaar laga qaato. Gabayo ah waxaa jirto diiwaan ku jiro cidna maqlin oo marka ugu horreysay inta lagu aruuriyey, gabayo cajalooyinka laga soo aruuriyo, gabayo idaacadaha intaan joogay dadka, gabayo kale oo dad Soomaaliyeed inta isku dayan wax aruuriyaan, sida ina Cabdullahi Cismaan nin la yiraahdo oo Bootaan, macnaha in Cabdullah aan isku baranay, war adigana waxaad doonaysa ayuu ninkan gabayo badan oo aruuriyay, qaarkood aan hayay aniga marka hore iyo qaar aan hayninba. Diiwaankan oo ku sheegay mahadcelintiisii. Aruurinta waxaa ka shaqada ku socotay ka muhiimsan waxay ahayd si buugga qiimo u yeesho in gabayada magac loo bixiyo. Magacyada qaarkood usaa ka bixiyey, usaa aan kala tashtay, qaarkoodne waxaa laga qaatay gabayga dhexdiisa naftiisa, gabayada dhexdooda ayaa laga qaataa. Waxa uu noqday diiwaanadii naga horeeyay la qoray, diiwaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Jaamac Cumar qoray, Diiwaankii, diiwaanadii ka horreeyey oo abwaaniinta Soomaaliya laga qoray ayaan ka qalin daartay. Kow, gabay magaca sababta loo bixiyey, magaca loo bixiyey maxay tahay, sababta ku bixisay maxay tahay, goobta laga tiriyey maxay ahayd? Kow, in hordhac loo sameeyo gabayga. Marka gabayga Abshir Bacadle way dhib badan yihiin, wayna faa'iido badan yihiin, waayo dhowr iyo toban tuduc ama bayd ayuu wuxuu ku sheegayaa intaasoo magacyo ah, magacyo shakhsiyaad ah, magacyo goobo ah ama rugo ah, iyo tilmaamo oo cilmi weyn xambaarsan. Qofka ka shaqeynaya wuxuu ku qasban yahay magacyada inuu sheego. Markaas magacyada inuu sheego. Dagaalka Nuur Weyne, dagaalka Nuur Weyne intuu ku yaala mathalan, waxaa kamid ah wuxuu sheegay Roobdoon, gabayga la leeyahay. Roob, gabayga ugu horeeya magaciisa Roobdoon aa la yidhahdaa. Saddex gabay oo meesha waxaa ku jirta oo Roobdoon magacooda u bixiyey, waayo abaartii soo waddankii jirtay oo dhowrkii muddo kala fog ahayd ayuu waddankii, dalka iyo dadka waxay Ilaahay u tuugahayaa. Deegaanadii qabaa'il badan uu sheegaya. Marka gabayga ugu horeeyo a uu ku socdaa, kan mid kale dhex ku socdaa, da uu ku socdaa. Gabayada u dambeeya ka mid a gabayadiisa ah, intaan kuwa laga tiriyo isaga ahayn, qaybta labaad la gaarin, iyadana waxaa waaye gabayga Roobdoon oo saddexaad. Marka waa sheegay inuu saddex yahay, ha ayuu soona ku socdaa. Xarfaha siduu u dhisan yahay, u dhigan yahay diiwaanka kan, alifbeeto u yahay, a bata ayuu u dhisan yahay. Marka Ilaahayo qaydarana roob sii. Qaydara marka wax u qaatay tuulo 25 kilomitr u jirta Baydhabo oo aabbahay ku dhashay uu ku duwan yahay ayaan u qaatay aniga. Markaas waxaan ku yiri, "War Abshir, khatar baa adiga, khataraa tahay, see ku garatay tuuladahaas yar oo reerkay war qaydaradiina maano, qaydarada Saleebaan ka degan waay, reer Xaaji Saleebaan degan waay." Marka waxay ku tusinaysaa qaarkood rugahaas oo dhan waa inaad sheegtaa. Waa marka shakhsiyaadkana shakhsiyaad dad badan oo dhintaa jiraan, mashaa'ikh waaweynaa jiraan, Sheekh Busuri, Sheekh Ooyaay markuu ka sheekeynayo waa inaad taariikhdooda keentaa. Marka qof kastoo ka shaqeeyo diiwaan nin abwaan leeyahay wuu ku dhibtoona. Maxaa dhacay? Abwaanku wuu buuxaa. Waxaa kaloo dhibaato keentay in uu gabayadiisa waxaa ka buuxo af Carabi, Carabiga oo adag inaad fasirtid weeyaan. Gabayada qaarkood af ajnabi, Carabi bahaada, af ajnabi kuma jiraan. Waxay ku tusinaysaa heerka uu taagan yahay aftahnimadiisa. Qaarna wuu ku qasban yahay maadaama diinta ay ka shekeynayaan, ayadihii Qur-aanka uu ka shekeynayo. Hawsha laga qabto marka waxay tahay waxyaalihii kusoo oror in la fasiro. Dhacdooyin ayuu sheegaya, dhacdooyinka in la fasiro, la sheego oo sababta u tiriyey kaliya maahane, dhacdadaas iyo goobaha iyo tilmaamaha iyo magacyada iyo ereyga culus oo Soomaaliga ah qaarkood oo maldahan intii oo dhan. Inkastoo mararka qaarkood ay dhib badan tahay waxyaalaha uu ka tiriyey qaarkood ay dhibsanayaan dad shakhsiyaad ah, laakiin taariikhda markii layska soo dhaafo caadi ayay noqonaysaa, waayo waa dhaxal dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin, afka Soomaaliya iyo sugaanta Soomaaliyeed leeyihiin. Marka buuggan waxaa laga heli karaa, ardaydeena u sheegaa, ardada kalena u sheegaa, in qofkii dhex gala oo ka aruuriya qaamuus yar oo ereyo cusub ah ayuu ka heli karaa oo laga soo saaro, iyo aqoon badan oo ku saabsan. Mathalan wuxuu ka sheekeynayaa mathalan dood ka dhacda laba sheekh mathalan, soo meel u jeedo Afgure. Afgure waxay Afgure iyo Ummi alfka loo jiidin. Markuu ka sheekeynayo gabayga SDF aan u bixiya aniga, Afgure, Sheekh Cabdiraxmaan Afgure, waa inaa ka sheekeysa taariikhdiisii. Ninka kale uu sheegahayana Fiqu Jirif, waa inaa sheegtaa inaad taariikhdiisa ka sheekeysa. Marka intaas oo dhan waxay noqotay shaqa laga qabto. Walidaalika hadda ka hor Abshir wuxuu yiri nin akhriyey nuqulkii koowaad, nin akhriyey, "Gabayadaada kama liitaan ninka kuu sharxay oo waxyaalahan saaray, shaqo badan ayuu ka qabtuu leeyahay." Marka raad badan, dad badan ayay raad ku reebtay. Waxaan rajaynayaa marka in dadka ay ku noqdaan diiwaankaas ay dhuuxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xuseen Macalin, sida quruxda badan ee aad noogu falaqaysay suugaantii abwaanka iyo saameynteedii ay ku lahayd marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Haatanna waxa aan soo dhoweyn doonaa oo isaguna barnaamijka nagula jiro si aan kelmaddiisa u siiyo Doctor Xuseen Wadaad oo isagu ah guddoomiyaha Laashin, hoyga dhaqanka iyo hoyga hiddaha iyo dhaqanka. Abwaan Xuseen Wadaad, kusoo dhawow barnaamijka adiga oo horey u gelaya. Bal aragtida iyo way soo joogaagii dheeraa iyo aqoonta aad u lahayd Abshir Bacadle iyo suugaantiisii. Soo dhawow Abwaan Xuseen Wadaad, kusoo dhawow barnaamijka. Codka iska qaad, horey u gal. Waayahay, waxaan filayaa Abwaan Xuseen Wadaad khadka ayaa ka si ah, horey ayaanu sii socon doonaa. Waxaa kaloo iyadana barnaamijka nagula jirta Naciimo Abshir Bacadle oo run ahaantii caawa inay nala joogto ay qiimo weyn noogu fadhiso oo macno weyn ay noo leedahay in caawa ay nagala soo qayb gasho barnaamijka. Ayadana waxaan sii doonaa kelmad qadarin ah oo aan ku sharfayno oo ku soo dhaweynayno inay barnaamijka ka hadasho oo ra'yigeeda iyo khibraddeeda intaba halkan ay ka dhiibato. Soo dhawow Naciimo, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Okay.
Calaykum assalaam.
Ugu horeyn waan salaamayaa bahda barnaamijka qiimiga badan soo abaabushay, xarunta dhaqanka iyo suugaanta. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa adeerada barnaamijka lagu casuumay oo runtii ah dad mudan oo booskeedana leh, martida loogu talagalayna ah. Adeerkay Abwaan Ismaan Cabdullaahi Buure waa salaamayaa, adeer Maxamed Xuseen sidoo kale waan salaamayaa. Labadoodaba dad yacni aad taariikhda aabbo wax looga weydiin karo, dadkii ku habboonaana ah barnaamijka in lagu casuumo. Runtii farxad weynay noo tahay anoo reerka u hadlaayo iyo dhammaan reer Bacadle. Waa la maqlaa sama?
Si fiican waa lagu maqlaa, Naciimo.
Waxaan ku faraxsanahay in lagu aadiyey 10 sano kadib xuskii iyo xilligii geerida aabba ahaa, Allah u naxariisto, in dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna yacni loogu soo bandhigo inay intaan aqooninna oo ma badna intaan aqoonin saan u malaynayo, intaan aqooninna inay bartaan suugaantiisa, inta kalena in lagu xasuusiyo oo bini'aadanka waxay dadka walaal ku yihiin, qofkii dhintay qofka nool inuu u duceeyo, in ducada laisku hadiyeeyo ay xasuustaan walaalkoodii haldoorka ahaa ee ummaddan mar soo maray, ee abwaanka ahaa, samafalaha ahaa, bulshada Soomaaliyeed door weyn arrintooda ka qaatay, hadday ahaan lahayd xilliyadii colaadaha, dib u heshiisiinta iyo samafaladaba, oo runtii aan aaminsanahay in lagu xasuusto taariikh mug leh uu uga tagay ummaddiisa Soomaaliyeed. Aan ka xumahay horta ma public hadalka iyo uu isku fiicnin iyo barnaamijkan, haddana waan ku faraxsanahay in mid kamid a dadka lagu marti qaado oo lagu sharfay aan ka mid noqdo oo kelimada la isiiyo. Dadka daawanayo iyo dadka martida ku ah iyo xarunta marka hore saan usoo sheegay dhammaan aad u mahadsan yihiin. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad bulshadana daawanayso oo runtii aan aaminsanahay inay yihiin dad aad u jecel abwaanka Soomaaliyeed inay dhammaantood u duceeyaan, ayna xasuustaan kuna xasuustaan wanaaggii iyo qiimigii uu dadka iyo dalka iyo diinta u lahaa, oo runtii dhammaan aan aaminsanahay inuu maansadiisa hiil iyo hooba ku qabtay, wax ugu taray adin iyo af, haday ahaan lahayd af oo diinka iyo dalkiisaba uu wax ugu qabtay, iyo adin oo inuu ahaa samafale ee bulshada isku raacsan tahay inuu ahaa qof yacni muddo dheer dadkiisa soo caawinayay, xilliga ugu dambeysay oo noloshiisana sidii la wada ogyahay oo dadka ee yacni ay ahayd waqtigii baraha bulshada ummadda laga arkayaba ee aad inta badan ugu xasuustaan dadka samafalada Haday ahaan lahayd dadka soo qaxay, yani maku celina, waa laga sheekeeyey, dadkuna way yaqaanaan. Waxaan uga codsan lahaa duco aan kala goolna inay ugu soo duceeyaan insha Allah. Wuu ka hooseeyaa, wuuna u baahan yahay ducadooda. Ase miduu ku duceysto in Alla u ajiibo aan la u weydiinaynaa, ummaddana ay usoo duceeyaan. Mar labaadii mar saddexaadna waan salaamayaa martida qiimiga badan ee barnaamijka lagu casuumay, oo runtii ah dadkii ugu mudnaa aaminsanahay taariikhdiisa iyo yani waa kuma markii la dhaho Abshir Bacadle dadku wax laga weydiin lahaa inay yihiin in lagu casuumo adinka u doorateen bahdiinana. Aad ayaa idin salaamayaa. Sidoo kale adigana Cabdulla aad u mahadsan tahay, waxaan ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Aad ayaad u mahadsan tahay Naciimo, sida quruxda badan ee barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Haatanna waxaa nagu soo biiray, sida aan filayo, Xuseen Wadaad, qoraa iyo guddoomiyaha Laashin. Waan kusoo dhaweynaya barnaamijka isagana si uu kelmadiisa u yiraahdo. Soo dhawow Doctor Xuseen. Codka iska qaad. Waayahay, waxaan filayaa Doctor Xuseen Wadaad khadka ayaa xoogaa ka ciladaysan. Marka waxaan u gudbi doonaa qeybihii su'aalaha iyo aragti dhiibashada. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo su'aal qaba inuu gacanta taago, markii jaaniska la siiyana uu codka furto, waqtigana uu nala ilaaliyo. Waqtigu uuna hayaa, waqti aad u yar ayaa noo haray. Hadda ayaan bilaabaynaa qeybta su'aalaha. Qofkii su'aal ama aragti qaba haddii uu jiro. Waayahay, waan usoo laaban doonaa. Haddii aan kusoo laabto Abwaan Guure, Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure, run ahaantii sidii aad ka sheekaysaba, adiga iyo Abwaan Abshir Bacadle waxa aad juhdi iyo dadaal dheeraad ah aad geliseen taakulaynta dadka tabaalaysan iyo barakacayaasha iyo gargaaridda bulshada oo aad muddo dheer kasoo wada shaqaynayseen. Haddaba waxyaabihii ugu dhibka badnaa ama caqabadihii ugu adkaa ee aad hawshaas kala kulanteen wax ma nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, horta xaqiiqada markaan sheego, haddii Alla ku ron yahay, Ilaahay wax caqabada nama tusin. Xilli adag way ahayd, xilli ammaanku aad u adag yahay way ahayd, xilliga ugu dareed oo samafalka aan ka wada shaqaynaynay waxaa dalka joogay ciidamadii Etoobiya, iyaguna haddii Alla ku ron yahay dhib badan lagu qabay, dagaal xun oo ku socday. Dhinacyo kaloo noo qarsoonaayo laftirkoodu haddii Alla kuro ummadda dhibaato ku hayana way jireen, laakiin Ilaahay dhibaato naguma yeelin. Barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan haddii Alla ku ron yahay keliya maahayn Abshir, Allah u naxariista, waxaan ka wada shaqaynaynay jidad badan oo maanta la maro haddii Alla ku ron yahay gurmadkaasaan ku dhisnay masaajid badan oo uu kamid yahay haddii Alla ku ron yahay masaajidka asaga loogu magac daray ee suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Bacadlaha agtiisa ku yaalo oo la yidhaahdo maanta masaajidka Abshir Bacadle loo yaqaan, haddii Alla ku ron yahay aa kamid ahay, masaajidka Isbahaysiga Islaamka kamid ahay, masaajidka Nasrudiin aa kamid ahay. Haddii Alla ku ron yahay lama koobi karo. Samafalkana haddii qof kasta oo Abshir oo u arko haddii Alla ku ron inay dhibaataysan tahay, wuxuu haayo kama hagran jirin haddii Alla ku ron yahay. Haddana wuxuu ahay shaksi ummadda dhan qof kastaahu uu ku kalsoon yahay oo uu aaminayu ahay. Marka haddii Alla ku ron yahay sida loo aaminay ayaana dhab ka ahayd, oo aniga iyo asagu waxaan heshiis ku ahayn qof walbaahu inuu soo qaato haddii Alla ku ron yahay trisboorkiisa. Marka Tagsiga annagaa iska bixi jirna, annagoo haddii Alla kuu roon malaayiin lacaga qaybinayn oo hanti badan oo ummadu noo soo dhiibta hayna ayaan haddana haddii Alla kuu roon yahay aniga isaguba laba nimo waxaan hayn haddii Alla ku ganacsi yaro ilmahooda iyo haddii Alla ku reerkooda ay ku dabaraan leh. Marka waxaan go'aan ugu ahayd oo aan ku ballannay inaan tirisboorka annagu iska bixinno. Marka sidaasaan heshiis ku ahayn. Qayb ka mid a waqtigaan isla shaqaynayna waxaa nala shaqeeyey, khayr Allaha siiye, Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif. Marka samafalkaas ayaan ka wada shaqaynaynay. Haddii Alla kuu roon yahay, aamin cid kasta oo Soomaaliya ay aaminaysa ayuu ahay. Meeshii haddii Alla kuu roon yahay wixii loo soo dhiibana meeshii loogu talagalay iyo gaarsiinayey. Marka sidaasaa dabeecad iyo heshiis noo ahayd, sidaasaa ummaddu u aaminaysay, sidaasaa haddii Alla kuu roon yahay ummaddu ay wax ku soo dhiibaysay. Marka maalin kaba uusan nasanin inuu ummadda Soomaaliyeed u samafalo, haddii Alla kuu roon ama uu qof dhibaataysan u gargaaro. Waxuu hayana kama hagran, waxa uu heli karana haddii Alla kuu roon yahay inuu la doono diyaar u ahay. Wuxuu ahay shaksi aad u beer jilicsan oo haddii Alla kuu roon yahay qof dhibaataysan aan eegi karin oo wuxuu hayo aan ka hagran, oo haddii Alla kuu roon yahay cad markaad la joogto xataa asagoo goobtiisa haddii Alla kuu roon yahay jooga, inta qof ay u imaanayso gacanta u taagayo markaad aragto waxaad leedahay ninkaan wuxuu gadayo muxuu ka faa'iidaa? Marka waxaad rumaysanaya xaqiiqadii ahayd oo Ilaahay rasuulkiisuba ay dhaheen qofku wuxuu bixiyo wax ka badan in loogu bedelo ayaad rumaysanaysaa markaad muddo kooban la joogto. Sababtoo ah nin gada yar haddii Alla kuu roon yahay dhar yaroo baatiya suuqa Bakaaraha dhexdiisa haddana boqolaal bixinaya, marka Ilaahay ayaa u bedelay. Calaa kulli xaal waa rumaysanaya, sababtoo ah si dhaba ayaad u arkaysaa. Abshir marka wuxuu ahay qof wax jeebkiisa ku jira qof dhibaataysan aan kala harin. Muddadaasaan samafal ka wada shaqaynaynay, inkastoo aqirkii ay naga joojiyeen hawshaas nimankan haddaata kasoo sheekeeyey oo dhaheen waxba ma qaban kartiin, oo diideen xataa dhaheen kelmad cusub kama maqli karno, dadka lama hadli kartiin. Markii u dambaysay ayadoo amarkaa nala soo siiyo nimankaasu ay dhaheen haddii Alla kuu roon yahay ju ma dhihi kartiin, anigu dee sidiisa gees uma aanan ahayne waan cabsaday oo waa aamusay. Marka dadkuna waxaa caado u ah markay ku arkaan waxay ku leeyihiin haye dhibkaasaa jiray, abwaanada waxay u aamusan yihiin maa ka hadlaan. Marka iyadoo amarkaa nala siiyaa waxaa su-aashaasu nagu soo noqnoqotay. Markaasaan waxaan idhi Abshirow sideen yeelaynaa sidaasaa dadkiina leeyihi. Markaasu wuxuu yidhi waxaa tiraa qofkii sidaa ku weydiiyey garnaqsi waa laga maarmay, gabayna waa la xaseeyey, go'aan waxa lagu gaaray afka gariir ha la saarto, gambaleel ma shaqeeyo. Sidaas dheh ugu yiri qofkii yidhaahda haddii Alla kurama hadashiin sidaas ugu jawaab. Marka sidaasoo ahay haddii Alla kuroon dhallinyaradaasna waxay dhibsadeen. Dee markii ugu horreysaba wuxuu yidhi madfaca tuure maatalaay mujaahid maahan maandhe. Marka waa ay dhibaysay haddii Alla kuroon yahay Abshir hadalkiisu, maadaama uu suuqii Bakaaraha joogo nimankaasna ay dhibkaa ku hayeen, wuxuu caadaystay cimaamadda meeshuu ka qaadan jiray inuu karfan ka soo qaato. Marka Abshir berigaa suuqa Bakaaraha marka uu soo shaqo tegayo karfan ayuu garabka soo saari jiray. Nin u diyaar garoobay ayuu ahay haddii Alla kuroon yahay dhimashada. Nin qof bini aadana ka baqa ma ahayn. Suugaantiisana gabagii u dambeeye ou tiri waxaa la yidhaha tawxiid, oo Ilaahay uu ku baryaayo inuu haddii Alla kuroon geerida u fududeeyo, inuu qabriga u waasixiyo, inuu haddii Alla kuroon yahay haleeshiiyo su-aalaha u fududeeyo, Ilaahay uu ka baryaayo haddii Alla kuroon yahay intaas. Marka waxaad u qabtaa inuu arkaayo dhimashadiiso haddii Alla kuroon qof Ilaahay toobada iyo tawfiiqda ku duway ayuu ahay. Maalintii uu dhintana gurigiisa haddii Alla kuroon janaasada ummadda isugu timid lama malay karo. Kadib inta la qaadaya haddana waxaa la geeyey masaajidka Bakaaraha ku dhex yaallo la yiraahdo Abu Hureyra. Masaajidka dabaqa oo ahay kor iyo hoos dadkii inta qaadi waayey haddana banaankii lagu wada tukaday. Anigu berigaa masaajidka ma aanan tegin, laakiin waxaan u haray guriga markii laga qaadayo janaasada aan ku tukan.
Kadib haddana qabuuraha Barakaad markii la geeyey kuma timid oo dheheen haddana wuxuu ahay nin Ilaahay ummadda jeclaysiiyey, nin haddii Alla kure ummaddiisu jeceshahay, nin afartii asaamood oo aan soo sheegay ee lahay, nin Ilaahay ku xiran oo ku qanacsan oo wax Ilaahay ka soo hara aan ka baqayn u ah. Wax Ilaahay ka soo hara Abshir kama baqayn, danna kama lahayn. Dowladdii Maxamed Siyaad waa la xiray, dowladda Cabdullahi Yuusufna waa la xiray, oo haddii Alla ku ron yahay Itoobiyaanku berigii joogeen waa la xiray. Waxa lagu xirayana waxay ahayd dhibaatada uu ka hadlayo ummadda lagu hayo. Marka CID a lagu xiray, muddo kooban uu ku xiray adigu, kadibna Ilaahay ayaa ka soo saaray. Marka Abshir sidaas oo ahay, hase yeeshee maalin ma cabsan. Saldhiggii lagu xiray ayuu soo hormarayay, xarunta CID oo lagu xiray ayuu horteeda maraya, isagoo cidna ka gabanayn, haddii Alla kuro cidna ka baqayn, wax Ilaahay ka sokeeyo uu ka baqayana aysan jirin. Marka sidaasoo ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed saamayn ku leh, oo haddii uu wax u sheegayo iyo haddii uu wax tarayaba qayb kasta oo haddii Alla kuro oo u dhaqaaqo qiimo ku leh uu ahay. Marka ruuxii samaan fala samaan waayi maaye, samaanta uu sameeyaa Rabbi samaan ku siiyaa. Samafale ummaddiisa u naxariistay uu ahay, uu shaqeeyey uu ahay. Haddii Alla ku ron yahay Ilaahay meel sana geeyo. Waxaan isleeyahay haddii Alla ku ron yahay Abshir ahlu khayr ayuu ahay, Allah u naxariisto.
Aad ayaad umahadsan tahay, Abwaan Guure. Doctor Maxamed Xuseen Axmed waxa uu qabaa su-aal weydiin uu ku leeyahay gabaygii Abwaan Abshir Bacadle ee xijaabka ka hadlayay waxaa ku jiray, buu yidhi, magaca Maxamed. Marka Maxamedkaasi ma qoraaga ayuu ahaa mise qof kale? Maxayse ahayd waxa ka dambeeyey? Macnaha uu dabcan waan isleeyahay wuxuu ula jeedaa halqabsiga qofkaas uu ku halqabsaday. Codka furo.
Waa la maqlayaa sooma? Gabaygaas oo gabay tilmaamayo saaxiibkan Axmed, gabayga xijaabka ah, magaciisa xijaabka ayaa la yidhahdaa. Abshir wuxuu u socday xijaabka inuu ammaano siduu Ilaahay uu u faray iyo rasuulku u faray, inuu dhiirigeliyo gabdhaha inay isxijaabaan, cooradooda isturaan. Meesha u socday meeshay ahayd, sababtuu u tirinay sababtaas ayay ahayd. Sidiisana waxaa caado u ahayd markuu gabay inuu qofku hadal qabsado, mathalan kusii hadal qabsado ayuu ahayd. Gabarka Maxamedkaas uu u jeeda marka buugga ku sheegay asbaabtii sababteeda ahayd. Marka ujeedadana ma ahayn qoraaga buugga iyo inuu ka hadlo iyo arrin guurka soo maray inuu ka hadlo gabadhiisa isku ahaayeen iyo, laakiin waa aftahanimadii la gashay. Gabaygan uu qurux badnaaday oo meesha u socday kama leexan. Taasaan ku jawaabi karaa.
Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xuseen.
Haddii aan kusoo noqdo, waxaan mahad u mahad celinayaa Naciimo, gabadheeda Naciimo adeerku ahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waagii aan imaan jiray gabar yar aad ahayd adiga oo aad u yareed. Marka waa ku faraxsanay inaa nala joogtid iyo codkaa inaan maqlo. Dhammaantiin aad aad idin salaamahaya insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Waqtiguna waa na soo haya, waxaan kusii dhownahay gabagabadii. Haddii aan su-aasha ugu dambeyda markan aan ku u noqdo Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure, waxaa jirtay in Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle uu xilliyadii burburka uu jiray shiribyo badan oo Maaragtay hadalhayn badan lahaa. Dabcan waxaa noo sheegtay in uu shirbiyada samayn jiray isagu, mararka qaar uu isku jawaabi jiray, dabcanna ay jireen shirbiyo uu dad kale dhex maray. Marka dood badanna ay ka jirto shirbiyada xilliyadaas la xiriirtay. Marka arrinkaas bal hal iyo labo.
Waa mahadsan tahay. Haddii Alla kurenda, shirbiyadaas waa saan sheegay, asaga iyo abwaano kale shirbiya ay iswadaarsanayeen waa jireen, laakiin inta badan asagaa samay jiray. Haddii ujeedkii fakerkana asagaa lahay in shirbiyadaas la faafiyo, haddii Alla kuren wargeysyadii berigaa soo bixi jiray lagu soo qoro. Ujeedka uu ka lahayna, haddii Alla ku ron yahay, oo asaga laftirkiisu iiga sheekeeye waxay ahayd, weliba kaligii igama sheekeyn oo warbaahinta ka sheegay xataa, oo hadda ka hor dood isagoo ka qaybgelaya idaacaddii Horn Africa la dhihi jiray berigaas ayuu aad ugu sharaxay. Ujeedkiisu waxay ahayd dadku berigaas gacanka hadalkaa badnaay, marka in afka laga wada hadlo oo bulshadu ay doodaan oo ay kaftamaan, oo haddii Alla ku roon yahay qolo walba qolada kale waxay ka aaminsan tahay ay si suugaan ahoo kaftan ahoo shiriba ugu sheegto. Marka haddii Alla ku roon in dadku kaftamo oo ay wada hadlaan, xaqiiqaduna waxay tahay haddii la kaftamo oo haddii Alla ku roon la wada hadlo, runta laysu sheego xataa, oo qolo walba qolada kale waxay ku xamanayso ama lagu dhaliilayo ama lagu sheegayo ama siyaasiyiinta kale hogaamiya cid walba waxay ku sheegayso ama ay ka aaminsan tahay haddii la sheego, dadku ma dagaalamaan. Marka muraadkiisu wuxuu ahay runta in laysu sheego, aan haddii Alla ku roon yahay aan laysku laynin dadka aan waxba garanoo maantada aan waxba galabsan, inaan laysku laynin, laakiin runta laysu sheego, la wada hadlo, sidaasuu ahay. Marka shariibyada waxaa la isugu sheegayey cid walba siday qabto dhinacyada markaa isdilaya iyo had walba labadii dhinac sahay ayaa wada hadlayo, had walba waxay qolaba qolada kale ama ku xamato ama nimankii hogaamiye kooxeedyada ahay kala hoggaaminaya lagu dhaliilo ama lagu sheego ama lagu sifeeyo ayaa laysu sheegaya. Marka waxayna ahayd xaqiiqiyan astaan nabadeedo, haddii Alla ku roon yahay. Dee aqarkii markii u dambaysay xataa sidii qolaba mar loo qaxinay, Allah u naxariistay Abshir, markii dambey ku timidoo haddii Alla ku roon yahay dhinacii uu ka soo jeeda maahane dhinacii kale asaga laftirkiisa loo qaxay, laakiin aftahana uu ahayo haddana qiila u sameeyo waa ka dhahaya haddii Alla ku roon yahay, Kaaraan muslim waa ukayd, Carbona mugdi waa ukaah, Kaaraanna muslim waa ukayd, waa ka dhahaya markii dambe. Marka haddii Alla ku roon yahay sidaasoo ahay suugaanta wuxuu ugu talagalay bulshada inuu ku wada hadal siiyo oo meesha ay ka dagaalami lahaayeen ay haddii Alla ku roon yahay afka ka wada hadlaan. Marka sidaasay ahayd.
Aad ayaa umahadsan tahay abwaane. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo aan caawa ku xuseynay, kuna xasuusanaynay, kuna falanqeynaynay suugaantii, sooyaalkii iyo saameyntii uu abwaan Abshir Bacadle ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Caawa waxaa la joogaa 10 guuradii kasoo wareegtay geeridiisa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Haatan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxa aan ku wareejinayaa si kelmadda gunaanadka iyo sagootinta uu noo yiraahdo guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Shuuriye, abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Wax yar haddii aan u laabto, Axmed wuxuu leeyahay, Doctor Maxamed Xuseen Axmed wuxuu leeyahay su-aal wuxuu qabaa waxoogaa muhim inay tahay u malaysid. Uu leeyahay shirabyadu kuma xusnaa buugga sida uu hadalka u dhigay, marka xaggeen ka heli karnaa buu leeyahay shirabyadaas oo tixraac ahaan looga heli karaa? Codka fur fadlan.
Axmed wuu mahadsan yahay. Diiwaanka shirbiyo badanaa ku jiraan diiwaanka. Marka shirbiyada ku jiraan, shirbiyadii oo hadda Banguura sheegahay oo ujeedada Abshir ahayd in magaalada Xamar oo qaybsan la is hor fadhiyey, hadalka socda xabadda ahayd, in xabaddaas lagu bedelo wada hadal, dadkii wada dhashay, isku diinta, isku dhaqanka, haddana walaalaha ah, kuwa kuma jiraan halaal xaba mooyaane. Laakiin gabay kasto abwaanka wuxuu caan ku ahay markuu waxaad arkaysaa in hal gabay inuu hab gabay u tiriyo, isla gabaygaas naftiisii maansadaas inuu guuro ha ku tiriyo. Cajalka waraysiga oo videoga aad fiirsan doontiin ayuu ku sheegayaa. Laakiin gabayada qaarkood markuu uu dhameeyo wuxuu kusoo gabagabeynayay shirib ama saddex shirib meelahaas ayuu kusoo gabagabeynayay. Marka gabay kasta oo shiribkiisa kusoo gabagabeeyo wuu la socdaa, marka shiribku wuu la socdaa. Laakiin tii ahayd ugu talagalay shiribyo badan oo qoladaas, siduu abwaanka sheegay, annagana waa ka warqabaa in dad ayaa waxay u qaateen marka isagoo iska dhigahaya laba beeloo dagaalantay, labada beel laba qofood ka socdo. Geesinimadiisa waxay gaarsiisay in isaga beel inuu kasoo jeedo iska dhigo uu waxay in uu beel iska dhigo waxa ka weyneed ujeedada uu socdo ka weyneed ujeedadiisa, geesinimadiisa ahayd wejigiisa inuu ilaalsado iyo sharafkiisa inuu ilaalsado. Waxaa kaga weysanay in ummadda ay fariintiisa gaarto oo ah nabadda inay gaarto ay ahayd. Marka wax jira ma aha, qaarkood saa abuuri jiray, qaarkood markii dambena way soo baxeen iyaga naftooda, abwaanada naftooda qaarkood way soo dhiiradeen. Waxay macnaha waxay door bidayeen inay Abshir la wadaagsadaan waxyaalahaas oo kale. Magaalada Muqdisho dhan waa labada ogyahay waqtigaas sagaashameeyadaas, waa la yaqaanaa arrintaas oo wargeyskii Xoogaalaas oo dhigi jiray u badnaa xoogiisa iyaga u badnaa waa la geen jiray. Marka laakiin shiribyada meesha ka maqan oo ama kuwa nabadda ahaadaan ama kuwa kale oo macnaha AMISOM la dhihi jiray oo ka jeediyey oo uu tusinahayo usoo reerka kasoo jeeda iska dhigahayo, mararka qaarkoodna ku riixaya nabadda inay kasoo horjeedaan, nabadda si u qaataan oo habarta harcan badajaa maxay u dambeyso waa hubsa iyo waxyaalahaas ahayd. Kulligood waxay ahayd wax ku socda bulshada Soomaaliyeed, ama xigtadiisa ha ahaato ama dadka oo macnaha oo Soomaali weyn ha ahaato, taasay ahayd. Way mudan tahay marka in la raadiyo, la aruuriyo. Abwaankan uu nala joogo badana wuu xifdsan yahay abwaankana. Marka qofkii qalinka qaadaya abwaanka inuu u xereysto oo macnaha uu weydiiyo way habboon tahay. Laakiin diiwaanka gabayo qaarkood ay ku jiraan. Arrin kale haddaan ka hadlo intaan laga diiwaankan xaggee laga heli karaa? Dadka qaarkood inay ku waxeeyaan, ay ka dalbadaan. Shakhsiyan diiwaanka kan waxaa weeyaan, markaan ka hadlo dabcadii koowaad waxaa daabacadii koowaad waxaa lagu daabacay Muqdisho oo 500 oo nusqo ayaan daabacanay. Marka cagta lagu daabacay Abshir maruu ka bixiyey, ana qaara ka bixiyey, isagana ugu soo tagay. Macnaha nuqal kaliya ayaa iga soo gaaray aniga marka. Laakiin dabcada labaad waxaa dabcisay oo dadka ay ka taliyeen in dabca heer sare ah oo u qalanta abwaanku u qalanta in la sameeyo. Walidaalika shirkaddan la yiraahdo ama hay'addan Scansom oo Sweden saldhigeedu yahay ayaa daabacday, meelo badan oo geeyeen. Makaatibta oo Scandinavia ku yaala ama Oroba ku yaala badanaa waa laga helaa. Qofkii dadka degan Oroba degan ama Scandinavia degan, haddii ay maktabada tagaan ay yiraahdeen kitaabkaasaan u baahannahay, waa loo keenaya. Waxaan kaloo ku arkaa markaan taga shirarka book fairka ama bandhigga buwaagta, markaan tago ama Hargeysa ama Muqdisho, Garoobe waa ku arkay. Marka meelahaasna waa la keenaa dadka inay weydiiyaan. Shirkaddaas Scancom ayaa daabacday, iyadaa marka monopole ahaan u qaadatay inay maalgelisane. Waa kari waay ani inaan daabaco. Marka meesha meelahaas waa laga helaa. Marka waxaa kaloo isku dayeysay maktabadda la yidhaaho maktabada Daar Zaylac ayaa la oran jiray, hadda ma aqaan magac laga bedelaa maqle, oo Muqdisho ku taalo, oo macnaha Maka Almukarama, iyadana in nuqul qaarkood inay yaaliin ayaa lay sheegay. Intaasaan kaga baxaya, waana mahadsantihiin xaruntiina iyo saaxiibkay barnaamijka daadihinayay Cabdullaahi.
Dad kasoo qayb gashay iyo Abwaan Guur, aan ku faraxsanahay inaan la wadaago hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Haatanna waxaan usii gudbaynaa gabagabadii barnaamijka, waqtigoo aad noo haya awgeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi, guddoomiyaha Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Shuuriye, si uu kelimadda gunaanadka u yiraahdo. Soo dhawow, abwaan.
Waa mahadsan tahay. Raalli ahaw, codkaas ka qaadayey Cabdalla Qaasim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa martida, Doctor Maxamed Xuseen Macalin, qoraaga buugga ka shekeynaya sugaantii Abwaan Abshir Faarax Bacadle, oo ahna taariikhyahan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Abwaan Guure, marayihii hore Tiyaatarka Qaranka, oo inuu jaal la ahay Abwaan Abshir ka sokow ahna suugaanyahan iyo samafale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay guud ahaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Naciimo Abshir, oo ah mid ka mid ah ilmihii, Allah u naxariistee, Abshir Faarax Bacadle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Xuseen Wadaad, oo aan fursad u helin inuu kelmadda helo maadaama uu microphone ka ciladaysnaay. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo mar labaad Xasan Mudane iyo Cabdalla Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Sidaasna waxaa noogu xiran barnaamijkii Ayaanka Abwaanka ee aan ku xusaynay kuna xasuusanaynay ugana hadlaynay sooyaalkii iyo suugaantii Abwaan Abshir Bacadle, oo ay soo agaasintay Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta ee Shuuriye. Waad mahadsantihiin dhammaan akhyaarta nagala soo qayb gashay barnaamijka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa martida barnaamijka, Abwaan Ismaan Cabdullaahi Guure iyo Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Naciiba Abshir Bacadle oo iyadana barnaamijka nagala qayb gashay. Dhammaantiin dadka nagala socda live-ka, dadka kasoo qayb galay Zoom-ka, dhammaan waa noo kulanti dambe hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.